Wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin.
Heen ay caddeysay aabaheyga mar hore oo dhintay, tiri waa ku day aabaheyga meeshii loo badnaay ayuu jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran Lii Live Media. Waxaan rabaa saaxiibadeyda muuqaal aan soo geliyey hal sac ka hor oo ahaa muuqaalkaas in Nadiira ay sheegay aabba Soomaaliyeed in ay tahay gabadhiisa, oona yahay Nadiire gabadho isa dhalay ay ka dhuntay xilligii qaxii, dagaaladii, rafaadkii iyo wixii oo dhan, iyo Nadiire oo tiray in aabbaheeda oosan ahayn, ay caddeysay aabaheyga mar hore oo dhintay, tiri waa ku day aabaheyga meeshii loo badnaay ayuu jiraa. Marka waxaan rabaa muuqaalkaas inaan daawano. Intaan muuqaal gudagelin, waxaan rabaa inaan share out sameeyo saaxiibkeyga Anwar Saadaad Official, waa YouTube-ka meesha saaran. Waxaan rabaa subscribe inaad saaratiin, aad muuqaalka subscribe-ka dhac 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 kusii. Asxaabta, booqda channelka, lasoo fiirsado, waa channelkayga, waxaana lahay saaxiibkeyga Anwar Saadaad, hala booqdo saaxiibyaal. Marka waxaan gudagalaynaa muuqaalkan oo marwen waa ka mashquulsan, laakiin hadda waxaa rabay inaaba ka hadlaba oo reaction ka bixiyaba aan odigaan in la qasbooyo iyo in ay daacad ka tahay aan rabnaa. Marka inaan daawano. Okay asxaabta, ha isla daawano.
Naaris inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Muuqaalka marka ugu horeyso waxaa ka dareemay in farsamo lagu sameeyey, farsamadaas oo ah muuqaalka odayga markuu hadlaya wuxuu sheegay Nadiira magaceed Aamin in la yidhaahdo. Soo hadalku hooyada magaceeda marka uu gembiyey, muuqaalka waa la jaray. Waxaa kaaga soo baxaysa meesha inay cilad kale weli socoto oo kolley waa mala dhihi karo, annaga ma dhihi karni aabaheeda ma ahan iyo aabaheeda waay, midna ma dhihi karni, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walba og. Laakiin waxaa laga yaabaa waagii qixii ama dagaaladii dhacay wadanka in oo waxyaalo badan oo saameeyey. Marka waxaan rabaa in idinkana ayla aragtiin. Kolley aan sii wadno odayga.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duulaal.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Duulaale. Aw Aadanow, aw aabba Aadanow, soo dhawow.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaar.
Garbahaar ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sane.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii calansaarka Jabuuti.
Calansaar Jabuuti oo qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu kulaa dagaalka ka soo noqday ka bacday ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis, baan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Kolka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Xamdi Maxamed Sheekh, Xamdi Maxamed Sheekh Cumar miyaa sas camal asdha? Adiga xoogaa waa ii gambiyey. Nadiira hooyadeed ba okay, iyada magaceeda noo sheegay marka.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadkee guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjoog oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay.
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacday marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aade.
Haa.
Wax xiriir ma la samays?
Wax xiriir daan la samayn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed mala
Horta aabbaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, horta annaga wax oo markaas aan sheegi karna ma jirto, laakiin waktigii burburkii waxaa jiro dagaaladii sokeeye wadanka ka dhacay, dad badan aa wadanka ka qaxay, waalidiin badan ama ubad badan ayaa waxaa iswaayey ilmo iyo waalidkooda, macnaha waalidii ilmihiisa iswaayey.
Ilaa haddan dhibaatooyinkaas way jiraanoo ilaa hadda dad isla jiraan. Marka waa lasdhihi karaayo in waxaa laga yaabaa odaygan burburkii wixii oo ku dhacay oo sidii oo meelihii uga baxay, waa lasdhihi karaa. Marka waxa waaye inta ugu badan burburaa dhacay. Marka odayga xooga wuxuu kumatiisano, laakiin maalin laga yaabaa in views raadis ay tahay mise odaygan oo iska jecel yahay. Hadda waxaa soo baxeen odayaal waaweyn oo jam dheelayan oo TikTok ku jiraan soo baxeen, malis amini kara. Marka okay, awbaaba noo wad.
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xariir lama sameyn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Waa kusoo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali waxaan joog.
Nadiira ayaa aabeed soo wicaysa, aabeed Xasan Aali Cali ayay soo wicaysaa. Waxay leedahay: "Aabbo duqa waa wadaa warka wad."
Waabay tiri: "Aabba, Hargeysa."
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba da'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Sax waaye, Nadiiro hadda cunuga dhashay waxaa ka horeysa laba kaleeta dhashay, maasha Allah, ilaah u deystay. Haddana wiil kale dhashay. Adiga weli wuxuu wadaa. Okay.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Halkaas war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, ilaah qowlkiis baan kuu imaanaa idhah. Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato oo aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa, waxa war aan ka hayn mar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba.
Muuqaalka mar walbo aad aragtiin waa la jaraa markuu qalad jiro oo kaleeto, mas odayga wax sheegi rabo camal kule aan ma dhihi karin, laakiin muuqaalka inta badan waa la farsameeyaa. Marka qaarkood dhag waxaa soo galaa meel kale oo ka qabsamaa. Okay.
Waa kula soo hadla soo jawaab dambe ima soo celin.
Kuma soo celin. Adiga gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa makuu sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa uu yidhi.
Ina Caydiid baan yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaad.
Adigu wuxuu yidhi in Cidiida la yidhaha, sax waaye. Cidiid Jowran anaga maqlaynin haddii adoogiis la dhaho Cidiid, sax waaye, laakiin waa las dhihi karaa oday waxaan dhan waa wax loo soo sheegay waaye, laakiin wixii oo laga wada ma sheegi karin. Aan sii wadno.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadda canug baa ka dhintay, labana waa u nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la hadlayna jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadlay adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacay ka dambe iima hadal kale iima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad isbaranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Goobta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Aa, meesha miisaanka dhuxusha, istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha ma degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay u ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maay, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Ciise Cabdi maxaad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan carbis ugu soo baxaan, meesha ayaan noo yeelay.
Meesha ku yaalay.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexeysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagas ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadha ila soo hadasha ma ogi, oo Hargeysa igala soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo. Waa baafi, waa baafi waaye.
Haye.
Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saan iri Ilaahay baa.
Markaa marka hor ma isku dashay inaad social media ka baafi?
Adiga waxyaalo badan sheegoyaa oo saadi Muqdisho, xaafadihii gubta Ciise Cabdi, miisaankii, wixii o dhan oo sheego. Adiga waxyaalo badan oo waqtigaas kule waqtigooda adiga oo Xamar kala yaqaano waay. Okay, aan dhamaysano, kabacdi Nadiiraan gudagalaynaa.
Maya, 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 camera iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Naaruus inaan aniga dhalay, Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Waa mahadsantahay.
Okay, asxaabta, muuqaalkaas horta meesha ugu soo tagno, waxaan tegaynaa muuqaalka kaleeto ay ka hadlayso Nadiira inuusan aabbaheed ahayn, ay sheegayso aabaheyga ma ahan, aabaheyga woo dhintay ay ku leedahay Nadiiro meesha. Marka waxa waaye odayga koley waa soo tiri abtiyaashii, habaryayaashii oo iyada habaryarkeed ay ku beegnaayeen iyo abtiyaashii intaba wuxuu soo siiyey magacyadooda oo saddexan oo sheegay. Koley waxaan ku kalifina ma sheegi karni. Marka Nadiiro muuqaalkaas horta wuu gaaray, laakiin iyada waxay ka tiri aan rabaa falcelin inaan ka bixiyo, maadaama muuqaalka hore usoo gelin, laakiin aan rabay inaan falcelin ka bixiyo. Okay, Nadiiro aan wada aragno.
Marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Cige Ilbiraa la dhahaa.
Maxamed Cige Cilbir aabeed waaye ay.
Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaaday, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday, haddii mijin jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay waana la yaqaanaa.
Waxay tiri ceebka saliinaan ahay aabbo am adeer, aniga aabaheyga wuu dhintay, meeshii loo badnaayo aaday. Koley odigan waxaan leenahay waxyaalaha ku kalifay ma sheegi karno. Haddii oday weyn koley waxba un waxbaa jiro, haddii ay runtaane waa laga yaaba oo waxyaalo badanaa dhaceen, ilmo badanaa jireen. Hooyooyin qaar markii la furo oo ilmaha lagu furo oo muqtaxaadkaas la kala tago, hooyooyin qaar waxaa jira oo ugu sheekeynaya aaboodina wuxuu yahay, aaboodina uu kan yahay, maba jira baabaa kan iyada qabo waayo camala loogu sheekeynaya ilaa ilmo waa wax mooga. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah koley waa kaa warka meesha marooya, muuqaalka sii sheergaraya, sidaas iyo nabadgelyo.